Xoolahoodiina ay ku maqan yihiin, naftoodiina ay ku maqan tahay, amaba iyagoo SNMta u shaqaynaya oo Ceel Afweyn degan oo saraakiila, ummadani intay hareeraysay sidii jiirka, meel ay galaan intay waayeen, aan cidiba u naxin, intaa la dilay, xataa sidii loo dilay aan la garanayn. Kan ka tacsiyadaynayaa ninkaa geesigaa ee shirqoolka lagu dilay ee magaciisa la yidhaahdo Khadar Xabiib Caynaanshe, ee gacan ka gardarani ay dishay, ee gacan shirqooli ay dishay, ayaan halkan ka tacsiyadaynayaa. Waxaa kaloo aan muujinayaa inaan aada uga xumahay oo runtii calooshayda qaaday inanta yaree naqan ee cimriga badan nolosheediiba hadda bilowday, ee baabuur intaa la kaxaystay la jiirsiiyey, ee booliiska SNMtu ay jiirsiiyeen. Taana halkan aad baan uga xumahay dhibaatada inantaa yaraysatay iyo qayladeedii iyo oohinteedii. Waxaa kaloo halkan aan ka xumahay dhallinyarta mudaharaaday ee ka mudaharaaday dilka, dilalka baadilka ah ee reerka lagu hayo, ee weliba lagu dhex dilayo dhulkii reerkani deganaa lagu dilayo. Dhallinyartaana aad baan uga xumahay. Nin baa beri ku gebiyey: weligayba meel lagu jabaan jiqila weynaa, weligayba meel dadkayga lagu dulmay oo lagu dilay, maalin la dulmay oo la dilay baan had iyo jeer halkaas soo fadhiistaa, ama dhulkooda la dhacay, ama dadkooda la dilay, ama carruurtooda la xumeeyey, ama hablahooda la gurtay oo Gabiley iyo meeshii la doona la geystay, ama qaar intaa la dilay waraabaha loo dhigay, ama intaa loo soo dhacay reer dhan oo degan Seemaal gudun lagu jafay, ama niman baayac mushtari oo masaakiina oo socda intaa dhexda loo joogsaday oo darayskii SNMta loo gashaday, intaa lagala degay baabuurta iyagoon waxba samayn, xoolahoodiina ay ku maqan yihiin, naftoodiina ay ku maqan tahay, amaba iyagoo SNMta u shaqaynaya oo Ceel Afweyn degan oo saraakiila, ummadani intay hareeraysay sidii jiirka, meel ay galaan intay waayeen, aan cidiba u naxin, intaa la dilay, xataa sidii loo dilay aan la garanayn. Waxa weeye beesha dhexe horta inkaartii reerkeenna ay ka gelaysay Laascaanood bay ku haysaa. Taa ay naga gelaysay tuka kululna Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay gacmaheenna ay ku mutaysato, waanay mutaysan doontaa. Ummadda reer Awdal waxaan u sheegayaa, baadilkii SNMta wuu dhammaanayaa, wuu muuqdaa inuu dhammaanayo. Cidda ay ku dambayn doontaa dhibaatadu waxay noqonaysaa beeshayna xigta. Innagu maxaan u baahannahay? Kolka way nasrigeenni wuu bilaabmayaa dhowaan, dhowaan, dhowaan. Wiig miyaa, 2 wiig miyaa, 3 wiig miyaa, ka badan maaha nasrigeenna. Laakiin waxa weeye sida ugu adag inaan runtii ku soo dhacsano. Waxaan u baahannahay inaan kaftanka iska dayno oo meel ka fog intaa aan keenno. Qaniye waxaa la yidhi qaniya kaa fujisa. Qaniyada laynagu hayo inaan mid la mida ama ka kulul waa inaan la nimaadno. Dagaal baa laynaga rabaa, dagaalka waa inaan keenno. Soomaaloo dhani way soo dirirtay si ay isku xorayso, Soomaalaanay la dirirtay. Innaga fadhinaa laynoo yimiday, 700 baa maalin keliya laynaga dilay. Dhulmahanta 4 bilood buu dagaalamayaa, intii laynaga dilay Waxa weeye intii laynaga dilay baa 7 goor ka badnayd maalin keliya, innagoo aan waxba iska celinaynoo nabada. Ninku intuu nabad kugu yeelo marnaba colaad kuguma yeelayo. Beesha dhexana intay nabad inagu yeelayso colaad inagu yeeli mayso marnaba. 700 haddii 10 sannadoodan dagaalanno, 700dii ay maalin keliya ku dileen iyo intii ay soo dilayeen ilaa maalinkaa maanta ee faraxa badnayd, haddaan dagaalanno keeni maayaan oo tiradaa gaari mayno, 10 sano ku gaari mayno. Waxa weeye waxaan u baahannahay inaan istaagno. Istaaggiina waana istaagnay. Waxaan u baahannahay inaan fulinno, fulintiina way dhowdahay. Waxaan u baahannahay inaan u diyaar garowno. Waxaan idin leenahay dhowaan dhowaan hawlaheennu way fulayaan, inaad diyaar noqotaan wey. Idima lihi anigu waa bil, waxaan idin leeyahay bil way ka yar tahay. Idima lihi waa 3 wiig, waxaan idin leeyahay 3 wiig way ka yar tahay. Haddaanu Awdal State nahay, waxa weeye waxaad qabtaan baan idinla qabi doonaa. Dagaalkana waynu wada bilaabi doonaa. In yar sabra.